Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo haddii ay badmo aan la yeelan doono hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Hogaamiye, marka koowaad waanu kaaga mahad celinaynaa inaad waraysigan naga aqbasho oo telefishinka Horn Cable uu kula yeesho. Kusoo dhawo telefishinka Horn Cable.
Waan dhow, aad baa mahadsantihiin, waanan de ku faraxsanahay runtii inaad iga wareysanaysaan buuggan sida ay soo weydiiseen. Diyaar baanan u ah.
Hogaamiye, buugga aad sheegtay ayaynu inta badan waraysigeenu ku saabsanaanayaa. Siyaasiyiintu inta badan markay xilka ka degaan buug may qori jirin. Bal horta Xirsi Cali Xaaji Xasan, buuggan Miyi Ilaa Madaxtooye maxaa ku kalifay?
Waxaa igu kalifay buuggan waa anigii habeenkii dhaweyde daahfurkana sheegay. Waxaan ku talagalay number one inaan tijaabiyo qoraalka oo aan jeclaa, hibada bini aadanka Ilaahay siiye faraha badan leh ee kala duwan ee aan la arag ilaa qofku hibada uu tijaabiyo, bal inay suurtagal kugu tahay in kale inaad wax qori karto inaad tijaabiso. Marka labaad, xafiisyada bulshada markaad ka shaqaynaysa, ummadda xafiis ay leedahay u shaqaynayso, waktigaad joogta mooye waktigaad ka tagto waxaad dib u milicsanaysaa shaqadaadii, hawshaad ku dhex jirtay, hawle nooca ahaa. Taasuna waa to aan Soomaalidu u baran inay siyaasiyiintu wax qoraan, oo tira aad u yarba wax qoray. Marka taana waxaan u tafaxaytay oo isku dayey inaan taariikhdii xilligii aan shaqaynayay, dowladda ka shaqaynayay, 10kii sannadood, ama ha noqoto 5 sano iyo badh aan wasiir iyo chief of cabinet ahaa, ama ha noqoto ilaa iyo commissionkii xilligaan joogay, ama ha noqoto xilligii xisbiyada mucaaradka Wadani iyo Kulmiyaba markuu mucaaradka ahaa aan joogay, xilliyada kala duwan aragtihii siyaasadeed ee waddanka yaalay iyo sidan wax u arkayey iyo dhacdooyinkii iga soo maray, bal inaan qalinka u qaato si aan yacni u eego, u suurtogeliyo in aan qoraal iyo qalin ku xardho dhacdooyinkii tagtadii ina soo martay. Sida dunida caanka ku tahay, dadku markay xafiisyada joogaan waxay qoraan, markay xafiisyada ka tagaan waxay qoraan. Waxa weeye xusuus qoro laga dhaxlo ayay qoraan. Wax dadkeena laga yaaba qaarkii inuu u qaato in dadku markuu weynaade waayeelo qoraan, laakiin sida habeenka dhoodba sheegayey, siyaasiyiinta ka mid yihiin Obama oo qoray buuggii uu qoray ka hor intaanu madaxweynaha noqon ee uu ahaa waxa weeye senatorka ahaa, Hillary Clinton iyadana madaxweynaha u tartamaysay, buuggii Hard Choices ay qortay, iyo boqolaal kaloo kala duwan baa qoray iyagoo da'yar ama xafiiska joogay ama ka tegey qoray. Marka in aad qori karto oo suurtogeliso. Markii aan qoraalkii dhex galayna waxay igu dhiirigeliyey bahdii qoraalka. Markaan waraystay ee tusiyey bahdii qoraalkii aan la tashaday, way igu dhiirigeliyey ilaa uu dee u soo baxay buuggii, banaanka u soo baxay oo iftiinka u soo baxay, oo habeenkii dhoweyd ee 26kii waxa weeye Oktoobar ee la daafuray. Marka runtii saasaa ii geysay buugga qoristiisa Miyiga Ilaa Madaxtooyada. Waa noloshii inta siyaasaddu waa intii ugu dambeysay oo aan ku joojiyey xilligii u dambeeyey tartanka sanadkii hore 2017 ama 2017, markii la tartamay ee aakhirkiina waxa weeye xisbigayga uu ka hadhay doorashadii, ayaa yacni aan ku joojiyey. Waxaan ka soo bilaabay dhalashadeydii, iyadoo aan ku daray waxa weeye taariikhdii ka horreysay, maadaama aad wax qorayso, aad qorayso meeshaad ka soo jeedo iyo qofka tahay. Wax muhiimana dalkaagii iyo dadkaagii taariikhdiisii aad xusto oo gogoldhig uga dhigto. Marka gogoldhig baan uga dhigay oo ku bilaabay taariikhda, iyadoo anuu buug taariikheedoo hore aanan qoraynin oo aan qorayo buug xusuus qora oo aniga i khuseeya. Marka waxaan ka soo bilaabay xilligaa. Nacam.
Hogaamiye, buuggaaga waxaad soo bandhigtay oo aad daahfurtay 26kii Oktoobar.
Waa sidaa.
Sidoo kalena waxaad xilka wasiirka iska cashisay 26kii Oktoobar sanadkii 2015kii.
Sax.
Labadaa maalmood maxaa ka dhexeeya xidhiidha?
Waxba xidhiidh kama dhexeeyaana, way isku soo beegantay uun. Marka waa 3 sannadood baa laga joogaa markaan xilka ka tegey. Marka 26kii Oktoobar 2015 ama 2015 yaan xilka ka tegey. Waxaana ii suurto gashay inaan iminka waktiga waktigiisi oo 3 sannadood marka ay laga joogo inaan buugga soo bandhigo. Marka wax xushoo kale kuma jiro.
Buuggii suuquu galay, waa la soo akhristay, waxaa ka soo noqday feedback iyo hadalhayn badan.
Waay waay.
Hadalhaynta ugu badan waxay ka taagan tahay warqad ama qayb ka mida buugga oo aad ku sheegtay in madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markuu hal bil xilka hayay ay subaxdii la soo hadashay marwadiisu oo ay arrin idiin sheegtay, arrinkaas oo ah in madaxweynaha uu doonayo inuu iscasilo oo xusuustiisii ay hoos u dhacday. Arrintaa waad sii raaciso, waxaad tidhi aniguna waan arkay oo madaxweynaha markaan wada shaqaynaynay in badan baan ku arkay in xusuustiisii hoos u dhacday. Bal sharax arrinkaa.
Waxay u badan yihiin dadku su'aalaha iga weydiinaya ama iyagu iska weydiinaya dadaan akhriyeyne intuu page ama loo koobigareeyey ama koobigaraystay ee ka warramaya. Buugguna waa wax ku dhow 400 oo page. Haddaan ku u noqdo qodobka ah madaxweynaha iyo xilliga dhacdada, buuggayganu maaha buug novel, maaha buug jacayl ka warramayana maaha. Buugguna waa buug xusuus qora, dhacdooyinkii taariikhdu ka warramaya. Marka dhacdooyinkii taariikhda ee aan soo joogay ee aan shaqaynayey iyo waxyaalihii aan la kulmay baan ka warramaya. Taariikhda iyo been lagama sheego, taariikhda been lagama sheego. Dhacdooyinka taariikhda siday ahayd baa loo xusaa. Waa suurtagal inaad hullaab huwiso ama si adaab leh u dhigto. Waxaan is leeyahay sidii ugu adaabta badnayd baan buuggayga u qoray, inkasta oo aan ka sugayo dadka qoraaya intii ila eegtay mooye dadka kale qoraayada ahi wixii ay ka soo jeediyaan, oo aan buugga ugu horreysiiyey markaan afeefta marinayey. Qof walba waxaan ka codsanayaa inuu si laxajeclala u akhriyo, iina soo gudbiyo wixii uu qalad dareemo. Haddaan u soo noqdo su'aashaada ah, madaxweynuhu xusuustiisi baa hoos u dhacday, adiga macay bay kula tahay mise waa odhaah caadiya? Anigu waxaan u dhigay odhaah caadiya oo anigaaba de xusuusteyda hoos u dhacda. Anigaygu imika aniga 50 jir ah ayaa xusuusteyda hoos u dhacda. Hoos u dhaca dad ciddii doonaysa inay Silaanyo ama eedayso ama maagto, anigu xaasha, ujeeddo maagiseedna ma qorin, hadal qadafana ma qorin. Hadalkaygu waxa weeye uu ku saxan yahay. Marwada ila soo saa sheegtay, waanu imi, markii aanu imina wuxuu werwer ka muujiyey, werwer buu ka muujiyey in xusuustiisu hoos u dhacday. Waxay muujinaysaa damiirka xalan aan Silaanyo ku tilmaamay ee ah inuu intuu werwaray dalkiisii dib u werwaray, naftiisii markii hore u werwaray, wishi mala xusuustaadii baa hoos u dhacday, kadibna dalkiisii buu werwaray, wuxuu damcay inuu xilka ka dego. Intaasaan isku xejiyey, markii dambena wuu ka noqda. Marka wax weeye xusuustiisii baa hoos u dhacday. Anigu maan odhan xusuus ma laha, wuu xanuunsaday ma odhan. Qofkii ku odhanaye Silaanyo u marmarsoonaya wuxuun ku yidhaahdaa, anigu horena uma odhan, iminkana odhan maaye. Waxaan tilmaamay oo buuggayga ku qoran oo ku xardhan, hoos bay u dhacday. Qof walba markuu ama mashquul, weliba waxaan xusay laba shay. Marka mashquulku ku bato, stressku baan weliba kelmadda Ingiriisigaan geliyey bracket, stressful marka uu yahay, yani uu ku bato stresska iyo shaqada culayskeeda iyo cidhiidhigeedu wuu ku kordhi jiray. Marka qofku waayeelana wuu ku kordhaa aslan. Labada shay waa laba shay oo jira. Anigan waayeelka halkaasa gaadhin, mar kastoo shaqadii culaysku igu bato, yani waxa dhacda in xusuusteeda hoos u dhacdo. Waxa bale igu dhacday inan xoghayna magaceedii soo saari waayo, ko inta magaceedi muxuu ahaa intaan sooba saari waayo. Marka way dhacdaa qofku markay hawshu ku badan tahay. Tilmaanta noocaasa shaqadii iyo culayskii badnaa oo aan ka soo sheekeeyey, waxa weeye cutubka bilowgiisii, shaqadii marka la wareegnay xafiiska, dhibaatadiisii, hawshii taagnayd, culayskii kale annagoo aanu bilownay ee shaqadii yani ilaa yani 10kii shay ahaa ololaha noogu jiray hore, yani 100kii cisho horreeyey, culaysyo badan baa isaga kaaya daba tegey. Marka culaysku culays jiray buu ahaa shaqo. Xusuusta hoos ku dhacna percentage anigu maan odhan 100% bay hoos u dhacday, 10% bay hoos u dhacday, laakiinse waxaan muujiyey dareenka noocaas inuu ku soo kordhay, la iguna yeedhay, markii dambena uu ka noqdo aanay waxba dhicin.
Buugga waxaa ku jirtaa in madaxweynaha lagu qanciyey inaanu ka noqon, inuu iscasilaadda ka noqdo. Dadka ku qanciyey iyay ahaayeen, adigu se ma ka mid ahayd?
Waxaan ku qoray buugga sida ku qoran, waxa isaga iyo qoyskiisu iyagoo ku qancay inuu jooga baan oo aanu iscasilin ayuu banaanka noogu soo baxay. Marka wax doodiba markaa kamay furayn, already wuu ku qancay inuu ka noqdo. Marka dee ismuu casilini, haddaan ku imika caanad caanuu hebeliyey cab, dee caanamaad cabin.
Ismuu casilinoo marka qofkii iscasilalayaa ka noqe waa kan waxay ahayd dood isaga iyo marwadiisii dhex martay oo uu waxa weeye uu u soo bandhigay inta iga soo gaadhay, wixii u horreeyey ma ogeyn inta aniga soo gaadhay. Doodii noocaas ahaydna banaanka waxay soo baxday markaa inaga naloo sheegay. Markii naloo sheegayna dee isagoo ka noqday baa nuu nimi.
Hogaamiye, buuggaaga waxaad ku qortay markii ay socdeen kala guurkii dowladdii Daahir Riyaale iyo tii Axmed Silaanyo, waxaan ku dadaalayay inaan madaxweynaha u sii sheego kulamada ka hor cidda u imanaysa iyo waxay kala hadlayaan si uu qoraal u sii diyaarsado, sidoo kalena aan xusuusiyo wixii uu ilaawey, maadaama madaxweynaha ay xusuustiisii aad sheegtay inuu waraaq diyaarsanayo hoos oo aad xasuusinaysay dadka uu soo magacaabayo ee xilalka u dhiibayo yaa u sheegi jiray, ma isagaa soo xulan jiray, siday ahaayeen arrimahaas?
Aniga shaqadayda wasiirka madaxtooyadan ahaa, tiimka madaxtooyada joogan qofkii uu madaxda baan ahaa. Shaqadayday ahayd inaan u diyaariyo cidda u imanaysa, waxay kala hadlayaan, qoraalada, wixii markaa yani aanu xasuusnayn oo hebel iyo hebel baa arrintaa hore kuugu yimi ama iminka ina doonaya ama arrin dhacdo aan xasuusiyo u sheego. Marka shaqadayday ahayd inaan ama u sheego oo wargeliyo ama arrin horaanu soo maray xasuusiyo. Marka may ahayn wax xusuusta gaar oo ugu tacalluqee, waxay ahayd shaqadayda inaan mar walba waxa weeye wixii shaqaa ee ku soo kordha ee xafiiska ee madaxweynaha iyo hawshiisa iyo diyaarintiisa inaan ka caawiyo wixii xafiiska shaqadiisa ah. Dee wuxuu ii igmadayba.
Marka cid kastoo madaxweynuhu la kulmayo ma qoraal ayuu ugu jawaabi jiray?
Maan qorin sidaa, laakiinse wuu diyaarsan jiray, wuu ka diyaar garoobi jiray. Silaanya wuxuu ahaan jiray ninkii garanaya garanaya, markuu mucaaridka iyo markuu muxaafidka ahaaba diyaari buu lahaa, buug uu ku qorta buu lahaan jiray. Marka buuggiisuu ku sii qoran jiray, waxaana laga yaaba marka dhacdooyinka o dhan in laga helo buuggiisii uu ku qoran jiray.
Dee muddo badan baad xukuumadda ka tirsaneedoo 5 sana.
Nacam.
Shantaa sane arrimahan maad sheegin, labadii sane ee ka dambeeyeyna maad sheegin. Maxaa keenay inaad maanta buuggaaga xusuus qorkaa aad ku qorto madaxweyne Siilaanyo xusuustiisa hoos bay u dhacday?
Dee waxaan u arkaa inaanan qaldanayn aan sheegay madaxweynaha integritygiisa iyo sharaftiisa oo aan ay ammaan u tahay, oo aan ku ammaanayay inuu sharaftiisa iyo ilaalinayay ta dadkiisaba. Waxaa la yidhahdaa qofka yani ka kursiga isku dhajiya ee dadka ku laaya ee ku dhiba ee diida inuu ka dego, laakiinse qofka yidhaahda war madaxa xanuunayo waan iskaga tegaya shaqada, ma sharaf bay u tahay mise waxay u tahay mise qalad bay ku tahay? Waxay u muuqanaysaa qof damiirkiisu xalan yahay. Marka tacbiirkan cabiraya kaasoo kalu ahaa manaan intii ujeeddalebaa intaa ka soo cugataye. Waxaan kaga hadlay buuggan ilaa 88 meelood baan kaga hadlay. Haddaad baadho 88-ka meeloodaan kaga hadlay, waxaan ka hadlay yani waxaa laga yaabaa inay qof uun halkaa kaga dhegan tahay. Waxaan ka hadlay 88-ka meelood hibeyntaan ku bilaabay, waa qofkaan u hibeeyey, yaan idhi waa qofkii siyaasadda igu gacan qabtay, uga mahad celiyey. Hibeynta buugga waa taqaanaa cidda ugu qadarinta badan buu qofku ku qoraa. Waad arkay waalidka iyo xaaska iyo carruurta ay ku qoraan dadku. Inkastoo aan jabtarada ku qoray, waalidkay ku qoray, xaaskayga xaasaskaygaba ku qoray, waxaan u hibeeyey buugga gebigiisaba jiilka dhallinyarada ah iyo madaxweyne Siilaanyo oo siyaasadda igu soo gacan qabtay, saas uu qoran yahay. Waxaan ku xigsiiyey taariikhdiisii hore ee yacni aan maqlay ama aan kala sheekaystay ee ay ka mid ahayd inuu waxa weeye keenay hal abuurkii iskaa wax u qabso, isaga iyo ninka le Pleraflo oo fulinta lahaa oo isaguna shaqaynaya oo ahaa nin gobollada ka shaqaynaya, inuu ahaa ciddii keentay hal abuurkii iskaa wax u qabso la oran jiray xilligii dowladda Soomaaliya wasiirka ka ahaa. Waxaan ku xusay yani hogaamiye hal abuur labaad markaa tilmaamaya. Waxaan ku xusay inuu ahaa hogaamiye cutubka 13aad ayaan ku xusay hogaamiye hal adag ayaan tilmaamaya oo aan ka soo sheekaynaya. Waxaan ku xusay shakhsiyaddiisa, waan leeyahay wuxuu ahaa styleka ama hanaankiisa hogaamineed, waxaa nin dimuqraadi oo dadka dhegeysta, taladana ka isugu dhow yihiin iyo ka uu saaxiibka leeyahay aan qaadanay, ra'yiga qaata ka u arko inuu sawaab yahay. Waxaan ku xusay hogaamiye inuu yahay naxariis badan, hogaamiye naxariis badan inuu ahaa, oo mararka dhacdada aan soo qaaday ka mid ahayd inuu guriga ugu tegey Maxamed Iskeerse oo ahaa xisbigiisa xogayihii maaliyadda, oo uu ku soo booqday, kadibna ay farxad isu bedeshay cadhadii ay kala cadhaysnaayeen, yani maxaa dowladda laygu dari waaye wax lamida.
Ooy ahayd dhacdo cusub madaxweyne guriga ku booqda saaxiibadii, oo markii dambena $50,000 dhakhtar ugu diray isagoo xanuunsanaya ayaan ku xusay naxariistiisii iyo dabaqiisii. Waxaan ku xusay hogaamiye diblomasiga u adaa badan oo aad iyo aad si waxa weeyaan yani marka laga hadlayo diblomasiga si aad u qurux badan oo hanaansan uu u gudbiya. Markaan ka hadlayay markuu Meles Zenawi la kulmayey Ethiopia ee uu kala hadlaya qadiyadda kilinka shanaad, sida uu u dhigay ayaan sharaxay si aad u qurux badan oo eedaa badan oo isdhowr badan ku jiro, oo yacni tacliin aan tusayo ciddii ka baranaysa inay ka barato, aniguna aan kaga dayan karo. Waxaan ku xusay waana kula haladayga diidmadii Cameron, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo yiri shir baan kugu casuuma ka soo qayb gal, oo ahaa madaxweynihii koowaad ee Somaliland ee Downing Street number 10 lagu casuumo, guriga looga taliyo dowladda Ingiriiska, oo heerkaa gaadha ama ay la kulmaan madax intaa leegi la kulmaan, oo aan soo taxay madaxdii la kulantay madaxweynaha oo dhan. Cameron oo doonayay inuu shirkii Soomaaliya loogu qabtay London inuu ka qayb galo 2013, inuu ka qayb galo madaxweynaha la doonayay, ganafku ku dhufto wuu diiday madaxweynuhu, iyadoo xaalad nagu adag weliba ah. Haladaygiisii waan tilmaamay, weliba waxaan tilmaamay inuu salaadii subax dabadeedii anigoo markaa wax tukado cabaar yar joogay ila soo hadlay oo uu ii sheegay go'aankaasaan qaatay, waan kugu wargelinaya, raggii kalena ku wargeliya, igu raaco dadkii ku wargeli. Inagoo xalay ku kala seexanay dood, haddana uu isagoo go'aankii qaatay igu wargeliyey. Hogaamiye daacada ayaan ku xusay, oo marka aan leeyahay waxay kulmeen dowladda Soomaaliya kulamadii wadahadallada Sheekh Shariif bay ku kulmeen London, oo wuxuu soo jeediyey kursigaygan ku fadhiiso oo aan kaaga dego, kaagana cidda doonto u dhiibo. Madaxweynuhu wuxuu ugu jawaabay waan xusayoo adeer arrintu sidaa uma hawl yara, dadkii doortay baan ku qanacsanayn arrintaa. Marka hogaamiye u daacada dalkiisa, intaas oo meelood ayaan 88 meelood kaga xusay, marba nooc u dhigayay. Markaan xusayo in stresska iyo shaqada iyo culaysku ku badnaa oo xusuustiisu hoos u dhacdo, qofkii wax ka dayayey isagu si xun u dhigaya. Waxaan xasuustay Hadraawi baa Siyaad Barre u yimi oo markaasuu ku yidhi hadalka maxaad caynkaa u tarwi, hadalka caynkaas u tarmisiyo, hadalka waa margi oo meel baa loo kiciya, waar margi maaha ugajeedaad ka lahay. Maya madaxweyne ugajeedo kama lahayne, hadalkaa margi oo marba dacal loo duwaa. Bal tusaale keen buu inuu margi yahay. Wuxuu keenay Hadraawi isagaa ka sheekeeyey, waa sheeko caana. Wuxuu keenay sheekadii odhan jirtay waxa weeye towraddu waa dhab. Madaxweyne maxaad u taqaanaa towraddu waa dhab, hees lagu heeso. Kadibna wuxuu yidhi dee towraddu waa dhab, waa inay dhab tahay towraddu bay xaqiijinaysaa. Haddii af Soomaaliga xagga kale laga rogo buu yidhi towraddu waa dhab, waa qabqabasho, waa dhab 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 oo ay qabqabanaysaa. Marka towraddu gebigeeda wax kale ka shaqaynaysa, dadkay qabqabanaysaa bay noqonaysaa. Marka hadalka qofkii doonayay inuu si kale u rogo qaldan isagay taallaa, laakiinse waa qoraal dhiganahan ku qoran oo maguurto ah. Ujeeddadan ka lahaana waan sheegay. Dadka fasiri kare ee ka hadli karaan waa dadka qoraaga ah. Dadka qoraaga baa odhan karo, fasiri karo, oo waan ku qoray buugga, qofkii qalad ka helow soo sheeg. Ma aha kitaabkanu ama buugganu ma aha macsuum, yacni wixii aan qoray inaanay qaldami karin maaha, laakiinse qof iska qaylqayliya oo meelaha ka qaylqayliya ma aha wax yacni ictibaar iyo eegma leh. Waxa macno leh qofkii si cilmi leh oo qoraalka yaqaana u sheega oo uga warrama oo uga hadla. Waxa aan kugu soo gabagabaynayaa Imaamu Shaafici ayaa kitaab la weydiiyey, markaasuu wuxuu tilmaamaa in dhowr iyo 30 jeer lagu dul akhriyay kitaabka, mar walbana uu qalad ka helayay, mar walba uu qalad ka helayay. Marka maqaaladiisii wuxuu yidhi Ilaahay wuu diiday, aballaahu waxa weeye yani Ilaahay wuu diiday in yani kitaab keliya yidhaahdo waan saxanay kitaabka Ilaahay mooye, saasoo kale oo kama qaad. Kitaabka Ilaahay unbaa saxan, kitaab walba oo la qoraa ama buug walba oo la qoraa waxa weeye waa laga helaa qalad, laakiinse anigu qalad halkan kumaanaan qorin, kumana ogi. Hadday dhacdo in wax qaldan lagu sheego oo dadka qoraaga ay wax qaldan lagu sheego oo soo baxa, dib baan u eegaya sidaan ku tilmaamay daabacdahayga.
Hogaamiye, waxaa jira ood buuggaaga isna ku xustay oo isla arrintan la sii xidhiidha, marwada madaxweynaha, madaxweynihii hore Aamina Waris ayaa tidhi intii hore caafimaadka odayga ixtiraam baan isu haynay, laakiin labadii sane u dambeeyey talada waddanka way ku soo dhowaatay.
Ma waxaad uga jeedaa sidee ugu soo dhawaatay? Ma waxaad uga jeedaa booskii aad banaysay iyo dadkii ku bedelay ayaa loo aamini waayey? Ma awood? Bal halkaa sharax.
Marwada anigu waan ku ammaanay oo waxaan ku tilmaamay gabadh wax baratay, ninkeedana ka dambaysa, aada ula shaqaysa, ilaalisa caafimaadkiisa, annagana aada noogu ixtiraamta shaqada. Soo sidaa umaan qorin. Labadii sane u dambeeyey waxaa muuqatay inay ku soo dhawaatay tale, dee taladii ninkeeday ku soo dhawaatay. Ninkeeda gabadh waliba way la talisaa.
Markaad la joogtay lama
Gabadh waliba waxaa laga yaabaa deme intaad cusub tahay inay haweenku had iyo jeeraale inay yani isu timaadaan oo yani kaala soo qayb gasho, in laga yaabo de la kala qajilo, laakiinse mar kastoo dadku isdhex galo dee wuxuu isaga soo dhawaadaa talada intii. Marka inay ninkeeda taladeeda ku soo dhawaato, ka ag dhawaataa oo la talisaa, dee waa waxay u wada joogaanoo may ahayn wax ka baxsan. Manaan tilmaamin talo intay xafiiska fadhiisatay ay xafiiska la wareegtay. Qofkii dee isagu tilmaamaya, anigu dee taamaan tilmaamin.
Idinku intii aad madaxtooyada joogtay wax dhinaca awoodda ku saabsan oo marwadeeda dhex maray ma jiraan?
Waxaaba hadalkaygu ku qoran ixtiraam badan bay noo haysay, si ixtiraam lay noola shaqayn jirtay. Marka dee hadalkii oo qoran baaba ku qoran ba pageka ka eeg, isagoo qoran buu ku qoran yahay.
Waxaa jira dee xanta arrimaha caafimaadka madaxweynaha la xidhiidhaa muddo badan bay taagnayd. Hadda buugga Xirsoon baa lagu arko dee lagu qora. Haddii qoyska madaxweyne Siilaanyo iyo mas'uuliyiintii kale ee xukuumadda la soo shaqeeyey arrinkaa ay beeniyaan oo yidhahdaan madaxweynaha xusuustiisu hoos uma dhicin, adigu maxaad isku difaacaysaa?
Ti anigu miyaan difaac iyo weerarba ma nihini, iyaguna way la joogaan, waan la joogaan. Waxaan ogaa un baan sheegay oo waxaan ogaa aan sheegay maaha wuu xanuunsanayay. Iminka adiga adaa le xanuun baad ku sheegaysaa, anigu wuu xanuunsanayay marra afkayga kama soo bixin, iminkana ka heli maysid. Laakiinse xusuusta bini aadamku kor yani hoos u dhacda mar kastoo qofka da'diisu kordho, mar kasta oo shaqadu ku badato hoos u dhaca, percentageka ay doonto ha noqotee hoos u dhac ku yimi waan tilmaamay. Tilmaanta noocaasina waa tilmaan sax, laakiinse haddii cidi beeniso dee iyaday u taallaa.
Haddii madaxweynaha intaa kaga tagno, wasiirkii madaxtooyada markaad ahayd, buuggaaga waxaad ku qortay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Saylici, haatan ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isku xidhkoodii aad ku guuldaraysatay.
Nacam. Nacam.
Qodobadii aad ugu guuldaraysatayna waad sheegtay. Waxaa ka mid ah waxyaabaad xustay in maalin maalmaha ka mid ah madaxweyne Siilaanyo uu damcay in golihiisa wasiirada uu isku shaandhayn ku sameeyo.
Nacam.
Arrintaana aad u gudbisay oo aad la wadaagtay madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenkuna uu arrinkaa uu u cuntami waayey oo uu qawaday, waad ku qancin kari weyday. Markaa aad madaxweyne ku-xigeenka aad ku qancinaysay inuu aqbalo isku shaandhaynta madaxweynuhu sameynayo, labadooda xafiis way iska soo horjeedeen, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Miyuu u geli kari waayey? Wax wada shaqayni kamay dhexeyn miyaa? Maxaa sababay?
Waxaad sheegtay inaan idhi kumaan guulaysan isku xidhkoodii oo marar badan baa khilaaf soo baxa, anaaba isdhaliilay. Markaan ka hadlayo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan idhi waxaan uga warrama dee inaan madaxweyne ku-xigeenka dee wasiirkii madaxtooyadan ahaayo inaan u warramo. Marka madaxweynuhu joogay iyo madaxweyne ku-xigeenku dee wasiiradoodii baana, madaxweyne ku-xigeenku waa level madaxweyne, wasiirkiisii baana ha noqdoba madaxweynaha rasmiga ah dee appoint gareeyey ama aan riboodiya madaxweynaha, laakiinse madaxweyne ku-xigeenku waa haymaladii iyo haybadii madaxweynu jooga. Marka inaan u warramo iyo inuu i waraysto iyo inaanu war isweydaarsanaa dee shaqadeydii dheeligaa bay ahayd.
Laakiin marka madaxweynuhu isku shaandhaynta uu sameynayo, uu adiga kuu sheegayo ee aanu madaxweyne ku-xigeenka laga qarinayo, adigu arrinkaas meena awood halkaasi ka muuqan?
Dee waaba laga qariyaba kuma odhan. Waa madaxweyne horta madaxweynuhu markuu wax magacaabayo madaxweyne ku-xigeen iyo cid kale toona lama le, waa awood dastuuriya isagu leeyahay. Aniguna lamaan lahayn, madaxweyne ku-xigeenkuna lama lahayn, waa awood dastuuriya isagu leeyahay. Aniguna waxaan ku ogaadaa waa markuu dee lagu sheegay soo qor, marka layaa soo qoro soo diyaari, haddaad istiraahdo u kala wardawardeeyo u sheeg wixii xog iyo wara oo isku soo dhawee. Waxaan sheegay inaan isri arrin noocaasa yaan lagu kala fogaana isu soo yaro dhawey, aan ku guuldaraystay. Isku day anigu aan la imi iyo mubaadaro anigu aan isku dayey aan ku guuldaraystay baan sheegay. Marka dee wax ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku isku khilaafeen oo ahayd way isu geli waayeen meeshaba kuma taal, kumana qorin.
Marka madaxweynuhu ku leeyahay soo qor, ma siduu kuu leeyahay soo qor?
Dee sow Xafiiska waraaqaha ka baxay oo dhan maan wasiirkii madaxtooyada ma iyo diyaarinteedii iyo inamadii inaan ugu yeedha iyo inaan akhriyo oo intaan waraaqo dibadda u bixin eega iyo inaan sharci yaqaan haddii loo baahan yahay qodobo loo cuskanayo iyo soo ma ahayn qofkii xafiiska joogay ee wasiirka wahay. Wasaaraddan anigu beerare kama shaqaynaynin iyo bariis la beero, maaliyadna kamaan shaqaynay, dee siyaasad baan ka shaqaynayay, siyaasadda madaxweyne iyo xafiiskiisa ka shaqaynayay, wax kale ka shaqaynayay. Ha, waay.
Hogaamiye, waad mahadsan tahay. Qodobka 14aad ee dastuurka Somaliland waxaa ku qoran xeer ciqaabeed iyo qofka sirta xukuumadda uu markaa ka tirsan yahay faafiya in la ciqaabayo.
Ha. Waay. Waay.
Waxaad sheegtay sir maba aragtaa?
Asraarta waa la yaqaanaa, dhacdooyinkii asraartuna waa kala gaar. Waxaan anugu ka warramay waa dhacdooyin iyo kulamo. Dowladdii anigu aan ka tirsanaan, anu iminka dowladdii dowladdii aan ka tirsanaan ma joogto. Waa taariikh, buuggayguna taariikhdaasuu ka warramaya iyo dhacdooyinkaa taariikhda, laakiinse wax siri kuma jiro.
Markaa wax siri kuma jirto aad leedahay. Tusaale, waxaad tidhi iyadoo la go'aaminayo shirkii golaha wasiirada waxaa 2010kii ONLF baa ka soo degtay galbeedka. Annagoo arrinkii qaadaa dhigana waxaa noo yimi Nuux Taani oo taliyihii ciidanka qaranka ahaa. Waxuu noo sheegay in Maxamed Cismaan Xudhuun oo taliyihii ciidanka qaranka ee aagga galbeed ahaa uu gacan siiyey ciidamadii ONLF, isla markaasna arrinkaa loo baahan yahay in tallaabo la qaado. Arrinkaasi miyaanu sir ahayn ciidamada Somaliland iyo waxyaabaha golaha lagu go'aaminayay?
Warkaasu inuu yimi annagoo wakti yar joognay oo dhacdada noocaasaan 43 cisho markaanu dalka joognay ee talada dalka madaxweynuhu joogaan anaanu xukuumad ahaan jiray ayaa arrintan u dhacda. Qeeladhaantu markay soo dhacdayna waa la isu yimi, kadibna waa laga howlgala. Waa dhacdo la soo dhaafayoo aan ciidamada tilmaamayn sir. Waxa la yidhaha ciidamada hubkooda iyo saanadooda iyo tababarkooda iyo shaqadooda howlgal maaha, baalkii yani gudihiisa la tilmaamayo, ashqaas baa la tilmaamaya. Qof qoonsaday oo ka riboodiyey oo ribood ama tuhun ha ahaado ama wax cad ha hayo, labadaba imika waa laba jana. Tuhun uu tuhun noocaasoo kale ku tuhmay ayaan sheegay. Tuhunkii oo wasiirkii daakhiligu buriyey oo yidhi arrintii ma dhicin ayaan haddana sheegay. Marka dee dhacdo noocaas soo jirtay oo asraariba ma jirin, arrin tuhunahoo caynkaasoo kala dhacdo, laakiinse isku dhac keeni gaadhay iyo clash keeni gaadhay ayaa sawira in yacni khalad la kala fahmo, laakiinse wax siraba kuma jiraan.
Haddii dadka qaarba dhinac bay iska taagayaan, dadka qaar baa le dee sir buu faafiyey oo qodobo badan cuskanaya. Haddii ay dhacdaba oo la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan sirtii qarankuu faafiyey, waxyaaba lagu heshiiyuu faafiyey, adigu diyaar ma u tahay haddii sharciga lagaa soo?
Hore dhe, anigu diyaar baan, buug baaban qoro ku qoray oo anigu diyaar baan 100%, laakiinse waxaasu hadday dhacaan lama wariyo. Cid iminka tan ka soo hadashay ma jirto. Adigu haddaad soo akhriday wixi aad ka akhriday i weydii, laakiinse hadday taasu dhacday waa iska mala awaal iyo sheeko aan markaa dee taagnayn. Sheeko asraara halkan kuma qoro, waan horena waanu sheegay, imikana waan ku sheegay. Asraartana waa la yaqaan.
Waxyaaba boga ku jira, hogaamiye, waxaa ka mid ah, adigoo mahadsan, ganacsadeena uu Siciid arrimo ku saabsan oo doorashooyinkana la xidhiidha. Waxaa tidhi Cabdiraxmaan Ciro oo gudoomiyaha xisbiga Wadani ah ahna musharxii xilligaasi ayaa waxa uu soo bandhigay in 20 milyan uu siinayo haddii uu Xirsi iska hortaaga xisbiga oo aanu ku biirin. Waa xilligaad xukuumadda iska ceshisay aad xisbiyada doonaysa inaad ku biirto. Sidoo kalena lacag 5 milyana in Cabdiqaadir Jirde isna ugu ballan qaaday. Dad badan baa isweydiinaya guddoomiyaasha amaba hogaamiyaasha xisbiga Wadani hadday ogaayeen lacagta intaa leeg in ay socoto oo laysku baayacayo doorashada ka hor, saameynna ay doorashada ku yeelanayso, maxay u sheegi waayeen?
Waxaa horta fiican inaad weydiiso oo ka wariso. Yani anigu waxaan ka soo wariyey had iyo jeer wixii buugga ku qoran quotation la geliyo, cid baa laga wariyaa. Cabdiraxmaan inuu la soo hadlay oo Cabdiraxmaan anoo la jooga uu ii sheegay xogtii oo raggii kale la joogay gola ay ahayd ayaan soo sheegay. Cabdilqaadir dawaabu jooga haddaad waraysato doonayso. Laakiinse marka laga yimaado taasi, haddaa lacagtaa ogeydeen maxaa doorashada uga baqi weydeen? Dee adeer, waanu ogeynay inay lacag haystaanoo taa iyo tuka badan ba haystaanoo dowladdan iyo dowlado kaleba taageerayaan. Marka lacag kamaanaan baqayni. Waxaan ugu bareernay annagoo xisbi mucaarada ah oo weliba anigu aan powerkii dowladda intan ka imi u badheedhay ayaan ugu badheernay inaanu taa kula tartanno, waa anagii signayba.
Marka dee baqahaas naguma jirin hadduu adigo aad ka baqi lahayd. Innaga naguma jirin, waxaanu arkaynay inaanu iyagoo fadhiya oo lacagtaa haysta la tartami karayno.
Commissionka ayaad qawadeen oo aad sheegtay inaanu daacad doorashadii ka ahayn, uu wax musuq maasuqay.
Halkan kuma qora,
Lacagaha iyo commissionka miyay isi soo geli karaan? May, halkan kuma qoran, laakiin sideeda
halkan kuma qoraa Commissionka wixii aad iga weydiinayso, wixii halkan ku qoran iga weydii. Commissionka halkan waxba kagama qorin. Miyaad iga maqashay buugga? Miyaad ku aragtay commissionka lacag la siinayay?
Maya.
Dee anaa laygu baayacabaanay. Marka dee haddaad aniga haddaad weydiiso, aniga kuu sheegay.
Su'aal kalean ku weydiinaya waxay tahay, buuggaaga waad soo saartay, waxa ka dhashay dhaliilo iyo guulo lagu soo jeediyey labadaba.
Waay. Ha. Waay.
Maxaad is leedahay maanta buuggaasi wax horumara uu kuu sameeyey oo iminka intii yar muddadii yareeda la jiray kaa soo gaadhay?
Anigu waan ku farxsanay buugga inuu dadka qaara dhaliilaan, dadka qaara ay taageeraan. Waana wixii aan suuqa u keenay iftiinka ugu soo saaray, in dadka qaara dhaliilaan, dadka qaara waxa weeyaan taageeraan. Laakiinse waxaa runtii qofka iska dhaliilaya aan arag ama waraaq loo sawiray badh loo dhiibay, dee waa qofuun bahalka la yihahdo loo dhiibay, dee war loo dhiibay oo deeto warkaa ku howlgalay. Qofka se akhriya ee ka faa'iidaysta ee eega ee dhugta ee ama qalad ka hela ama toosin u arka ama arrin u yidhahdo arrintaasu sidaa maaha oo xog khaldan ka hela, dee xaq buu leeyahay. Waaban ku qoray inuu xogtaa ii soo gudbay, emailkaygina waan raaciyey. Marka anigu dhibaato uma arko. Hadalkaygina haddaad dhegeysanaysa waxaa inuu controversial noqdo oo qofba dacal iska taago. Waan dee la doonaya, waa buugo, buugta way leeyihiin. Maantana wax laale wixii la daabacay suuqa xabad laguma hayo, waa suuqa dib lagu kala iibsanayo. Berita waa la daabacaya, saadaba waa la daabacadiisu way socotaa. Marka inuu buuggu caynkaa noqdo dunidoo dhan laga soo weydiinaya, meel laga soo weydiinaya, dee waxaan is leeyahay sharaf bay ii tahay oo ceeb maaha. Marka uma arko in dadka qaarkood waxa weeyaan ka hor yimaadaan ama diidaan ama dhaliilaan, ceeb uma arko. Inkastoo aan u arko qofka aan qoraaga ahayn ama akhriyin ee aan kuu sheegaya leeyahay waxba waraaq baa loo sawira, waxaan u arkaa qofkaas inuu dee qof gudcar gudaya yahay oo qalad ay ku tahay. Laakiin se anu dan kama lihi. Waxaan se ku qancaya hadday dadka qoraaga ahay, bahda qoraalku, cid walba waxbaa u hela. Ninka siyaasigu siyaasaddu ka faalloodaa, ninka qoraagana qoraalku ka faalloodaa. Anigu qoraa hore ma ahayn oo iminkan buuggan qora. Hadday dadka qoraaga bahda qoraalku soo jeediyaan oo intay dhugtaan oo daalacdaan yidhahdaan war halkaa iyo halkaas way dhaliilanta, dee mushkiladba maaha. Waa nuskhadii ugu horreysayo, nuskhadda labaad baan ka saarayaa oo saxaya oo toosinaya. Marka mushkiladba maaha.
Ma bedelaysaa raaligelisa, ma bixinaysa haddii aad garwaaqsatid khaladaad ka jirta?
Haddii aan ku qanco, maaha mid olole iyo ashqaas siyaasiyiin ay ku sameeyaan. Haddii se aan ku qanco dadka qoraaga ah, haddaan ku qanco aaraadooda, waa waxaan ugu gudbiyeybo ma bedelaysaa mahe, waaban ka codsaday, waxaanay ku qorantahay afeeftayda. Haddaad soo heshaan emailkii wakaas igala soo xidhiidha, waxaan ansixi doonaa baan ku yidhi daabacdaa taa ku xiga.
Haddii arrimahan madaxweynaha la xidhiidha oo dadku qodobka ay aada u hadal hayaan uu yahay oo laguu qanciyay inuu khalad yahay, ma bedelaysaa?
Dee anigu qalad uma arkaba, taasuna maaha arrin qoraale, waa arrin siyaasadeed taad ka hadlaysa.
Marka waxaad leedahay
Dad qoraaya kama hadle, waa arrin siyaasadeed oo qof siyaasad u dhigayo isagu duwayo ciwaj u ridaya qofka isagay u taalla. Anigu madaxweynaha sharaf iyo amaan baan u hayaa.
madaxweyne Silaanyo dee muddo 5 sana baad la soo shaqaynayso, gacanyarihiisii koowaad ahayd oo wasiirkii ugu awoodda badnaa la sheegi jiray inaad tahay.
Nacam.
Dadka ku dhaliilaa waxay yahaan hal cad buu ka dhaqaaqa.
Waay.
Maantana waxay yahaan wuxuu u raaciyey waxyaaba iftiiminaya, yacni say doonaanba iyagoo ha u dhigaane, in caafimaadkii madaxweynaha wax ka sheegay.
Waxba kama sheegin, aniga kuu sheegay.
Madaxweynahana isku deegaan baad ka soo jeedaa
Eeg hadda qodob aanan odhan deele waan ku hor fadhiyaa. Waxaad tidhaahdaa xusuusta madaxweynaha hoos u dhacday buu yidhi, laakiinse caafimaadka ha odhan madaxweyne.
ayuu yidhi.
Haddaa adigu marka ku odhanayso adigay ku taala.
Xusuusta madaxweynaha ayaa hoos u dhacday buu yidhi. Madaxweynahana isku deegaan baad ka soo jeedaa. Ma laga yaabaa ama suurtagal ma tahay in saameyntaadii mustaqbalka ee dhinaca siyaasadda, gaar ahaana deegaamada aad ka soo wada jeedaan, inay saameyn ku yeelato?
Maya, waxba dhib ka warwari maayo. Calaf waxaa la qorayna iseegi maayaan. Dadkana dadka qaarra way taageeri doonaan, qaarra way diidi doonaan. Arrin khusaysa madaxweynaha yacni foolxumo lagu sheegay iyo ceeb iyo cayna ma aha. Ninkii doonay inuu wax ka sheega isagay u taalaa. Laakiinse anigu madaxweynaha sharaf iyo ammaanna waan horaan uga sheegay, imikana waan ka sheegay, buuggaygana way ku qoranta. Aniga kule 88 meelood bay kaga qoranta. Haddaad u timaado qodobka aad leedahay, waxa weeye mar horaad ka dhaqaaqda, dee anigu xilka in laga tagaa ceeb maaha, xilka in laga tagaa ceeb maaha.
Xilka anaa ka tegey, madaxweyne Silaanyana xilkan iyo kuwa horeba uu ka tegey. Xilkii ahaa iminka madaxweynaha uu joogayna isagaa iskaga tegey, isagoo wasiirana isagaa Cigaal iskaga tegey, isagoo wasiirana isagaa Siyaad Barre ka tegey. Marka dee xilka waa laga tagaa, ceeb ma keento, colaadna ma keento. Aniga madaxweyne 100 jeer oo dambe is aragno, aniguna colaadu ma hayo, isaguna colaadii ma hayo.
Muddo 7 sana uu madaxweyne Siilaanyo waddanka ka soo talinayay, 5 adaa wasiirka madaxtooyada ahaa, labana waxaa Maxamed Xaashi Cabdi. 7daa sano dadka qaar baa ku doodaya maadaama xusuusta madaxweynuhu ay hoos u dhacday, waxyaabihii waddanka ka dhacayay madaxweyne Siilaanyo waxba kalama socon, waxaana waxa waday golihiisii wasiirada iyo hadba ciddii ugu dhoweyd. Waxay dadku leeyihiin eedayn ah in wax la musuq maasuqay, hanti badan ay qaranka ka baxday. Adigu wax mas'uuliyada ma ku lahay?
Buuggaanaad akhriyne madaxweynuhu inaanu musuq maasuq geysan oo uu nabcaa, weliba buuggay ku qoranta inuu musuq maasuqa qofka ugu necab ahaa waa inuu musuq maasuq geysan, buuggay ku qoranta. Taa aad leedahay madaxweynuhu ma talinayna, adigay dembi kugu tahay iyo kii kaad ka soo warinaysay. Madaxweynuhu isagaa talin, maxaan uga tegay haddaanu talinay? Maan joogo, haddaan anigu talinay maan joogo, soo ninka kama tegayba. Waxaad bal hadda isu fiirso hadalkaaga, yani inuu iska hor imanayo. Waad ka tagta markii aad isku khilaafteen yani Muuse Biixi iyo tartankii Kulmiye, anigii baa ka tegey. Haddii aan anigu ka talinay maan joogo. Yani waaqic wuxuu ku siinayaa, caqliga saliimka wuxuu ku siinayaa, haddaan anigu haystay oo talinayay maxaan u talin waayay, maxaan uga tegey? Madaxweynuhu isagaa talinayay oo mar horena waan sheegay, waxaanu isku garan weynay taladii mustaqbalka, markaasaan ku kala tagnay. Aniga keliya ismay qabane, yani iskumay garan, anagu waan isku garan weynay, isbanaana cadho kuwaanaan kala tegey. Madaxweynaha iminka taliya soo guddoomiyaha bay isku dhaceen oo loo garnaqo, adiga waa guurtii isugu yeedhay sooma? Haddaanu talinay maxaa loo garnaqay? Ciro oo guddoomiyaha baarlamaanka waa la isku dhacayo, miiskaa loogu garnaq, maxaa loo haddaanu talinay maxaa loogu garnaqay? Madaxweynuhu isagaa talinayay ilaa minidkii u dambeeyey. Qofkii caynkaa odhanaya muu talinayna, dee isagay u taallaa.
Muuse Biixi oo runtii dee ahaa markii madaxweyne Siilaanyo aad ka tegaysay shaksigii aad tidhi anugu Siilaanyo dabadii ayaan isku khilaafnay madaxweynaha halka loo raraya qaranka. Buugga in badan baa laga filayey inaad ku soo hadal qaado, laakiin inta badan kuma soo hadal qaadin. Meel baa laakiin kaga jirta aad tidhi wuxuu yidhi iyadoo shir la fadhiyo oo laga arrinsanayo mudaharaad berri dhacaya sidii laga yeeli lahaa baa la tala soo jeedi, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro ha la soo xidho. Bal arrintaa bulshada caddee.
Horta dee weli waxaa kaa muuqata inaad buugga war u hayno. Muuse Biixi meelo badan buu kaga qoran yahay. Meelaha uu kaga qoran yahayna dee aaraadiisa iyo taladiisa iyo ama ha qaldanaato ama ha sacnaatee iyo tallaabooyinkiisa uu qaaday, wixii aanu annaga ku kulanay xilliga ahaa ayaan ku qora. Ma sax bay ahayd mise qalad bay, dee isagaad weydiinaysaa. Laakiinse anigu dhacdan ka soo wariyey, ugajeeddadu ka lahaa ma garanaya baama ku yidhi. Marka ugajeeddada haddaad doonaysa isaga weydii. Haddaad leedahay Muuse Biixi kumaad soo hadal qaadaysa, hadal ku dhufatayna waan ku soo hadal qaadayo, wuu ku qoran yahay, meelo badan wuu kaga qoran yahay.
Haddaynu buugga intaa ku dhaafno, maanta in sanad ku dhow baa laga joogaa xilligii Muuse Biixi Cabdi oo waddanka loo doortay. Muuse Biixina si aada baad isaga soo horjeedeen. Muuse sanadkaas siduu wax u wado sidaad u aragtaa?
Dee xisbi mucaaradaaba ka tirsan, anigu waa ka soo horjeedaa. Dee miyaan isku xisbi ma nihin? Xisbiga mucaaradku iyo haddaanay muxaafidku iska soo horjeedin, dee waa la isku dari lahaa. Marka dee anigu waan ka soo horjeedaa xisbiga talada haya, dee kuma jiro. Xisbigaan la talada hayna dee wuu dhaliilayaa, laakiinse waktigii weli dadku in badan waxay leedahay war waktigii baa weli dhowey, bal aan eegno. Marka Muuse Biixi dee waa madaxweyne oo shaki kama jiro, isagaa maanta talada haya. Qalad iyo saxna inay ka imanayaan oo la dhaliili doono, lana dhaliilay imanka, shaki kama taagna. Laakiinse iminka dee arrinta buuggeenu isugu nimi, arrinta siyaasaddu waa mar gaaro oo markii hore imaado kaa wareysanaya.
Haddaan mid kale sii raacsan dhinaca siyaasadda, dee xisbiga Waddani uu guuldaraystay doorashadii lasoo dhaafay, doorasho dambana uu isu diyaarinaya. Suurtagal ma tahay in aad guddoomiyaha xisbiga ama musharaxa madaxweyne xisbiga aad u tartanto?
Horta awalan hadalka odhanaya wuu guuldaraystay, horaan uga hadlayo, maanaan guuldaraysanay, kursigaan gaari weyn. Himladayada ahayd inaan kursiga gaarnaba suurtoobi weyday, laakiinse maanaan guuldaraysan. Waa kana xisbigayga weli wuu talinaya, wuu shaqaynaya, wuu isku xidhan yahay, kaalintiisiiba ku jiraa.
Ta aad ka hadashay mustaqbalka dee lama gaadhino, guddoomiyaa joogo, musharax buu noo ahaayo, kamuu degino, kamaanaan tashano, shirweyne lama qabano. Yani wax iminkaan ka faalloodo waqti aan la gaadhin ma jiro. Rag kaadirahoo odayaalahoo aanu asxaabnahay oo isku qanacsannahay oo aanaan iminka balaayo kala wadinna way joogaan saaxada.
Ugu dambeyn, Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii madaxtooyada soo noqday, jaranjaro dheer buu soo maray, hadda waa hogaamiyaha xisbiga Wadani. Mustaqbalka ma doonaysaa inaad waddanka madaxweyne ka noqoto?
De maxaan siyaasadda ka soo daray? Makhaar furto haddaanan doonayn inaan siyaasadda meel sare ka gaadho. Buuggaygana way ku qorantay inaan himilada higsanayo noocaas. Haddii Ilaahay subxana wataala ay suurtogeliyo himiladaa waan leeyahay, laakiinse de waa haya cala salaaya haddeeda goortay ku habboonaato. Hadday suurto gasho alxamdulilah, haddii kalena waa waxaan sabada laga qorin, marka mushkilad ma.
Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa waraysigan gaarkaa inaad na siiso. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa waraysigaasi dhinaca buugga uu qoray hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ku saabsan ee miyiga ilaa madaxtooyada. Dhinaca kamaradu waa injineer Sidow iyo weliba Cabdisalaan iyo weliba Maxamed. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.
Aad.